Daawadayaal, sida aad u jeedaan, waxaanu halkan u taagannahay mudaharaad ballaaran oo ay shacbiga Soomaalida Ogaadeenya isugu yimaadeen safaaradda Etoobiya horteeda, halkaasi oo ay ka dhacayso gumaysiga wafti uu soo dirsaday oo uu hogaaminayo ninka dhiigyacabka ee Cabdi Ili lagu magacaabo, taasi oo inay mataqaanaa waxaa lagu magacaabay maalgashi ka sameeya waddanka Ogaadeenya. Ayay shacbiga Ogaadeenya dareen hor dareen culus kala hor.
Sanada badan sokeeyo ku nidhiyo sariyo barwaaqiyo kugu baaqnay sida wacan. Sanada badan sokeeyo ku nidhiyo sariyo barwaaqiyo kugu baaqnay sida wacan. Adiguna sintaag iyo salow iyo dagaal iyo sabiyaal la gowraco sadkaygii ku doontee.
Waxaanu joognaa xarunta kasoo jeedka safaaradda Etoobiya uu ku leeyahay magaalada London. Haddaba shacbiga mudaharaadaya ayaan wax yar muuqaaladiisa iyo dareenkoodaba la dhex mari doonaa. Sidaas iyo daawasho wanaagsan.
Down, down, Inile, down! Down, down, Inile, down! Down, down, Democracy down! Down, down, Democracy down! Down, down, Democracy down! Down, down, Democracy down!
Daawadayaal, carruur yaryar ayaad ujeedaan aad oo qabowgan aan dareensanayn, aadna shucuurtooda kacsan tahay. Halo adeer, maxaa halkan u timaadeen?
We don't want the Bugatti. We just want our freedom. We want justice. We want justice now. We want to be freedom now. We don't want the Bugatti.
I don't want the Bugatti.
I don't want the Bugatti.
Yes. Ustaad Hamdi hadal.
What do you want?
I want freedom. Say I want freedom.
Go down! Go down!
Say I want freedom, Abdullahi.
I want freedom.
Yes.
Waxaanu u nimid nimankaas tuugta ah ee edabta daran ee beenaalayaasha dartood baanu u nimid. Waxaanse u sheegaynaa waddanku guuri mahayo, taayirra ma laho, maqalo tegi mahayo. Sheerarka bixiya oo lacagaha caydha eed naagihiinna ka soo qaadeen shubadheh, annagaa u hadhi doona biidnillaahi kariim. Tan labaad waxaan u sheegi doonaa waxaan dulliga ee dhiigga gabdhaha gadahaya, gabdhahaad iibinaysa waa kuwiinni, odayaasha aadlayna waa kuwiinni dulligiiyo wixii bakhtiyayow. Ilaahayna waxaan ka barinaa maalin maalmaha ka mida gacan cadow oo adag in lagugu qabta.
Walaal, magacaa?
Deeqa Xuseen baa laydhaa, walaal.
Maxaad halkan u taagan tihiin?
Waxaan halkan u taagannahay dalkeenna iyo dadkeenna dhibaatada lagu hayo inay xoroobaan, dalkeen dadkeenna u xoroobo. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Ogaadeeya inay u dhabar adaygaan dhibaatooyinka soo maray, u dhabar adaygaan. Waa la xoroobi, waa la xoroobi haddii Ilaah yidhaahdo. Godobtaydu waxay jirtaa gooyaho idina gashi nimankulaya waa dabagelayaay.
Mid ka mid ah soo qabanqaabayaashii jaaliyadda mudaharaadkan, magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal waxaad naga warantaa mudaharaadkan iyo ujeeddada aad ka leedeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantihiin. Runtii xaqiiqatan waxaa weeye mudaharaadkan mudaharaad muddo laga soo shaqaynayay buu ahaa. Waxaanan saad la socotaan maanta aanu ku hor mudaharaadaynaa safaaraddii gumaysiga Etoobiya oo uu ka dhacahayo kulan lagaga gadahayo. Wax lala yaab loo taariikhda ka hor la weeye in sheer biyo xidhan Etoobiya ay leedahay lacag lagagu ururiyo Soomaaliya oy qaaraan ku ururinayaan, qaaraankaasoo maanta uu mas-uul oga yahay gacanyaraha gumaysiga u matala Soomaalida Ogaadeeniya. Shirka ka dhacaya safaaradda ayaannu kaga soo horjeednaa. Xaqiiqatanna waxaad la socotaa Ogaadeeniya iyo geyiga Soomaaliyeed dhammaan in ay ka socdaan gumaad, dil, kufsi, dhac. Arrimahaas o dhan ayaannu kaga soo horjeednaa. Haddaan mid iyo laba ka taabto, waxaa maanta wiiggii ugu dambeeyey ka dhacahayey gudaha Ogaadeeniya dagaalla culculus oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo cadow gumaysi iskaga hor yimaadeen, iyadoo mar walba caado ka dhigatay markay gacan dharbaaxa ku dhaco cadowgu in ay gumaadaan shacabkaas. Aad la socotaan Gunagada dad badan lagu laayey, odayaal lagu laayey, shacab lagu laayey. Waxyaabaha lala sii laabiya waxaa ka mid ah eheladii iyo qaraabadii dadkii lagu laayay Gunagada qaar ka mid ah inay maanta ay hortaagan yihiin safaaradda. Waxaa kale runtii iyadana in la sheego mudan in shalayto iyo daraadba lagu laayay magaalada Garbadad, iyadoon la kala la sheegaynin magaalo gaaroo dhammaan Ogaadeen uu gumaad ka socdo, ayaa maantana aanu hor taagannahay, boqolaal qof ay hor taagan yihiin oo roobda'ahayo iyagoo ka dhidhi'ahaya dhibaatooyinka joogtada ah Ee ka socda Ogaadeeniya. Sidaa darteed ayaannu maanta u soo qabanqaabinay mudaaharaadkan, waxaana leenahay waannu ka guulaysanaynaa inta meesha.
Waxaan ku weydiiyey, mudaharaadkan maxay ka qabanaysaa mar haddii aan dacwad ma u gudbiseen dowladdan ku aadan xasuuqaas? Haddii aad mudaharaadaan oo aad mataqaana iskaga tagtaan, maxay muujin, waxa horumara ma keenaysaa?
Haa, way keenaysaa, maxaa yeelay dadkan meesha ku mudaharaadaya waa dad waddankan u dhashay, jinsiyaddoodiina haysta, xaq ayay u leeyihiin in la maqlo. Waa dad canshuur bixiya oo taxpayer ah, waa dad waddankan xuquuqda qofka u dhashay uu ku leeyahay bay ku leeyihiin. Sidaa dartood waxaannu ka dhiidhiyaynaa dhibaatooyinka dalkanaga ka jira, waanan u gudbinnay warqado waddamada waddankan Ingiriiska hay'adaha ugu sarreeya. Waanan runtii waxaanan rajaynayaa jawaabteeda oo dhaba iyaguna inay haystaan, annaguna waana ognahay, waana mid wax ku oolasaan rajaynaya. Sida ugu dhaqsaha badan ayaana la maqli doonaa isbeddel ka dhaca arrintaas.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, meesha aad ayay u qabowdahay, roob baa da'aya. Insha Allah dadka hasaase dadku waa u dhaban adeegayaan arrintaasna inay dareensan ayaad moodaa. Marka bal muuqaalada.
Guuda xorowda laha dadna xabaashidayo xamaalayaan. Dadna xabaashideeyo xamaalayaan. Xarunta guuda xorowda laha dadna xabaashidayo xamaalayaan.
Cabdicase oo ka tirsan mataqaanaa xuquuqul insaanka Ogaadeen, dadka aad uga ololeeya jaaliyadda Manchester ka tirsan. Cabdicase, ku soo dhowow barnaamijkan Ilays. Maxaad rabtaa inaad halka ka gudbiso? Mataqaanaa maxaad mataqaanaa dacwada oo aad arrinta ka samaysay?
Horta walaal, marka ugu horeysa bahda Ilays aad baan idiin salaamayaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maaragtay banaanbaxan looga soo horjeedo maaragtay dabaqoodhiinta iyo maaragtay dowladda gumaysiga ee Itoobiya ee dadkeenna xasuuqday, haatanna rabta inay beenta u sheegto ah in la gadayo saami maaragtay lagu dhiso Itoobiya. Runtii waxa weeya waa wax aad loogu qaslo in dadkii dadkoodii la gumaaday ay haddana yidhaahdaan maaragtay keena lacag baa lagu dhisayaa, maaragtay waa wax lagu qaslo. Waxaan kale oo aan rabaa in halkan ka sheego, ma dhici doonto mar dambe insha Allah bismillaahi karin in dembiilayaal ay waddanka iska yimaadaan dadka xasuuqay. Waxaa weeya sharcigaan la tiigsanaynaa, waxaan la tiigsanaynaa meel kasta oo xuquuqda insaanka maaragtay laga soo horjeeda ayaan la tiigsanaynaa. Waxaannu samaynaynaa, maxaa la yidhahdaa, dembigii dadkii xasuuqeen wax la iskaga daba hadhaya maaha. Taasaan marka rabaa inaan ugu bishaareeyo dadka kale ee maaragtay safaaradda galayana. Waxaan leeyahay isku xishooda. Runtii waxa weeyaan wax aad loogu qaslo dadkii dadkiina xasuuqay ma aha maaragtay inay idin iibinayaan maaragtay saami ama ay idinka qaadhaan idinka soo doontaan markii waddanka dhaqaalihii uu burburay. Waxaasina maaha wax shaqaynaya walaal.
Aad ayaad mahadsan tahay. Walaal, board baad la taagan tahay ilaa saaka adiga oo roobka iyo dhibicda kugu dhacayso. Muxuu yahay dareenkaaga aad halkan mataqaanaa aad dareemayso?
Walaal, dareenkaygu aad buu uu fiican yahay, dhinacna wuu ka xun yahay. Waan ka xumahay inay dadkii dadka laayay inay maanta UK la joogaan. Aad baan uga xumahay Cabdi Iley oo dadkii soo laayay oo dadkii soo gumaaday inuu maanta halkan joogo, ayna kula jiraan kuwii Southall sigaarka iishi dhihi jiray, kuwaasoo la yidhi kaalaya ka qayb qaata, biyo xidheen baa la samaynaya, kaalaya maalgashada. Waana kuwii sigaarka loo shidi jiray. Ma u malaynayo biyo xidheen inay samaynayaan, laakiin meesha bay iskaga jiraan. Biyo xidheenkuna waxna quseeyo kolley ma aha, annaga wax noo yaalla ma aha. Marka annagu maanta halkan waxaan u taagannahay dadka reer Ogaadeeniya ee xabsiyada lagu laayey, xabsiyada gabdhaha lagu kufsaday ayaannu leenahay, ayaanu maanta iyagaannu matalaynaa, iyagaannu halkan u taagannahay.
Adeer, magacaa? Naciima, halkan maxaa u timaadeen? Why do you come here?
Because Meles Zenawi is destroying our people.
Matashade! Matashade! Meel xun jooge! Xaar wayaane! Xaar wayaane!
Waad u jeedaa dhawaaqa shacabka.
Matashade!
Aamina, maxaad rabtaa halkan inaad uga gudbiso maanta dadka ku daawan doona ayaa shacbiga ku maqli doona?
Waxaan rabaa halkan inaan uga gudbayo dhaxanta ee roobkaa u taaganahay inaannu damiir laawaha la soo dirsaday u sheegno inuusan meesha waxba kala tegaynin, inaannu halkan u taagannahay halgankayaga, inaannu u taagannahay halgan. Halkan ayaannu u cadaynaynaa dadkayaga dulman ee la soo xasuuqay, Dhowr iyo 50 qof, dhowr iyo 50 qof ayuu hadda ku soo xasuuqay.
dadkayaga dulman ee la ee la soo xasuuqay.
Ninka gudaha loo gelayaa, Soomaali meesha wada gelaysaa kulligood, magac kasta ha sheegtaane, waxay wada gelayaanoo waa Soomaali dadka shacabka Ogaadeen ka soo jeeda ee dulmani meeshan maanta ma gelin. Waa Hargeysa iyo Puntland waxa meesha gelaya, waa Hargeysa iyo Puntland iyo dabadhilifyada u dhashay dhulkaas, maxaa la yidhahdaa, reserve area u dhashay ee aan ogeyn in la haysto waa waxa meesha galay. Kuwa ayaa waxa meesha galay damiir laawayaal.
Qaylina ku mudaharaadaynaa qabowga iyo roobka aanu u taaganahay waa kuwaas weeyaan, waa weeye dhiigyacabka weeyaan bartaa ku jira ee dadka iyagii soo cunay, ee dalkii soo cunay, ee dadkii gatay, ee dalkii gatay, ee aan wax allaale wax damiira oo ku jira uusan jirin. Kuwaasaanu ku mudaran roobka aanu u taagan, qabow aanu u taagannahay. Insha Allahna waanu xoroobinaa. Ogaadeenaya xorowda, free Ogaadeenaya, insha Allah.
Down, down, Iley, down! Down, down, Iley down! Down, down, Iley, down!
Waxaa ka mid ah gabadhan Saare Cabdulaahi Faarax, dad jaaliyadda ayay ka tirsan tahay, waa gabdhaha soo qaban qaabay mudaharaadkan. Walaal, maxaad halkan u timaadeen?
Waxaan meeshaan maanta u nimaannay inaan xornimadeenna aan helno, annagoo dadkeennii la gadgatay, loo sheegay wax beena, loo sheegay in maantayta la siinayo investment, loo sheegay maanta markay halkaa laga wadee beenta lagu akhriyey, la yidhi guryahanni la siinaya iyo boosas, haddana dadka loogu akhrinayo halkaa loola joogo intii la siinayo wax ka jirana ma jirto. Xornimadayadaan doonaynaa, freedom. Haa, dabaqoodhiyaasha halkaa ku xaraysan ee geeljiraha wadaa ee cilmi aan lahayna dhulkayaga waxba ka qaadi maayaan.
Walaal, maxaad halkan u timaadeen qabowgan iyo dhaxantan aad u taagantihiin?
Waxaan u nimid dhiigayacabka Ina Iley ee khaayinka ee tuugga ee aabbayaashaya dilay, ooyaashaya dilay, ee waddanka iyaga iibsaday baanu u nimid oonu dhaxantahay roobka u taagannahay. Mana doonayno intay gabadh gabadhan naga nooshahayna isdhiibi mayno. Tuugga khaayinka ah baanu ku mudaharaadaynaa.
Mudane, ku soo dhawow meeshan, magacaaga adigoo ku bilaabaya, maxaad meeshan usoo taagantihiin?
Wallaahi Xasan Faarax magacay walaal. Halkan waxaanu joognaa maanta cadowga Itoobiya inaan halkan kaga hortagno, kaas oo ku soo gumaaday dalka Ogaadeenya dad badan. Isbuucii hadda aan soo dhaafnay ku dilay 51 qof magaalada Gunagado. Kaas ayaan maanta u taagannahay inaan halkan kula dagaalanno, insha Allah. Waana ka guulaysanay, waana ka guulaysanaynaa. Mudaharaadkuna si fiican buu u socdaa.
Why did you come here?
To protest Ina Iley and Meles Zenawi.
What would you like to say?
Down, down, Meles down. So they can leave Ogadenia alone and give them freedom.
Adigu maxaad rabtaa halkan inaad uga gudbiso? Ilaa saakaa taagnaydeen, meel fog baad ka timid, marka maxaad rabtaa?
Waxaanu meesha ka muujinaynaa shucuurtaannada ku aadan in mataqaanaaye Meles Zenawi adeegihiisii oo meesha yimid, ninkuu dadka ku leyn jiray, ayaannu mataqaanaa ku mudaharaadaynaa oonu qabowga u taagannahay. Waxaannu halkan ka muujinaynaa shucuurtaannada aanu ku diidannahay in mataqaanaaye ninkani uu criminal yahay, laga soo dhoweynin dibadda, dowladaha uu imanaya ay xidhaan, inuu ninkan mataqaanaa uu yahay ninkii dadka gumaaday oo carruurta, haweenka, umulaha ninkii dooxan jiray inuu yahay, ninka uu Meles Zenawi dadka ku laaya inuu yahay baanu meeshan ka muujinaynaa, aanu dowladda Ingiriiska ugu sheegaynaa. Waxaanuna codsanaynaa in naloo xidho oo mataqaanaa ninkan maadaama uu criminal yahay la xidho oo xabsiga la dhigo. Taasaanu
Waan gartay, mudane Mustafe. Dad badan oo Soomaaliyada dad baa sii gelaya meesha, shakhsiyaad ama shirkado, xawaalado. Maxaa rabtaa kuwa iyaga mataqaanaa inaad ugu baaqdo?
Kuwa waxaan ugu baaqi lahaa, waan arkayay dad badanoo weliba kuwa uu aabbahood laayay baa sii gelayay. Waxa keliya aan dhihi kara waxaa weeyaan, ninka aabbaha dilay markaad adna qoorta u dhiibato, haddaynu adiga ku dilo unbaa ku xigta. Marka waxaa weeyaan, ninka aabbaha dilay hoos kugu jiidi maaye, wuxuu kuu tarina ma jirtee. Inta aad ka aarsan lahayd inaad mar labaad adigu isgeyso, isagoo mataqaanaa ayaa ku iman, inta adigu isgeyso qoorta kaa gooyo, waxaan u malayn waa dadanimo xumo. Waxaan ugu baaqayaa ninkaas, Itoobiya hadday wax tarayso, annagaa kumanaan sano iyo malaayiin sano ku la noolayn oo waxaan khasaare ahayn aan ka haynin. Marka Itoobiya waxay dad yeeshay mooyaan waxa ma tartee, meesha iskaga soo baxaan dhihi lahaa oo ka jooga.
Waxaan halkan waxaan sugu nimid inaan shucuurtanada ka muujinno. Maanta meeshan waxaa ku jira dembiilayaashii dadka shacabka ee Reer Ogaadeenya magaarta laayay, xasuuqay.
Cid aad garanaysa ama aad xusutiin ma yeelan qoladani?
Dad badana wax isu dadka reer Ogaadeenya waa wada dhasheen, dad meel kale jira maaha. Marka dad badanoo shacab oo masaakiin ah oo reer Ogaadeenya yaa meesha dadkii xasuuqay oo meesha jooga, oo haddana lacagtii daahaya, qaaraantii daahaya ay urursadaan oo dadka kale ku xasuuqaan. Marka kuwaasaan ku mudaaharaadaynaa oon u sheegaynaa waxay wadaan inuu yahay yacni waxaan soconaynin, hadhowna iskaga daba iman doono.
Aad iyo aad baa tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa ujeedaan xilliga oo jawiga oo xoogaa roob ah. Waxaan u soo baxnay inaan ku mudaaharaadno gacanku dhiigle Cabdiley oo dadkayga xasuuqay. Koofiyada waxba kama saarnayna, wejigayga waa clear. Waxaan leenahay xaqdarro ayaa lagu hayaa dadkayagii, maalin walbaa la laayaa. Maantana waddan xora inuu yimaado Oo uu nabad ku dhex mara ma yeelayno. Waan ku mudaharaadaynaa, waan ku qeylinaynaa. Gabdhaha yararka ee lagu fuulay xabsiyada lagu laynayo ma yeelayno, dhiigga iyagana ma ka ganacsan karaan leenahay.
Maxaad dad aad dadka la xasuuqay ee ay nimankan meesha ku jira waxaad garanayso ama aad mataqaanaa eheltiin ma jiraan?
Haa, nimankan dhigyacab weeye. Aniga walaalkayga yar bay hadda ka hor xaqdarro ku dileen, asagoo xataa aan siyaasadii waxba ku jirin. Marka dadka shacabkaana hadhiyo habeenba way laayaan. Hadda u dambaysay boqolaal qof bay ku laayeen gobollada Nogbeed oo maaragtay oo dhibaato qabiilada isku diraan. Halkanna waxay u imaanayaan waxaan jirin oo khuraafaad ay rabaan dadka ay ku wareeriyaan oo ku mashquuliyaan, waqtiga ku dheeraystaan. Marka annaguna waanu ka diidannahay, cimri dheerarsigaan u diidannahay, inay sii shaqeeyaan baan u diidannahay. Waxaan rabnaa af iyo aadini si walba inaan oola dagaalanno, gudaha iyo dibadda waan kula dagaalamaynaa.